Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a guddoomiyaha heer federaal ee Muuse Geelle ayaa xilka wuxuu ka qaaday Cabdiraxiin Xiirane, kaas oo xoghayaha guud ee ahaa guddiga doorashada. Kadib markii uu warqad uu Muuse Geelle uu xalay uu soo saaray in Fahad Yaasiin laga reebay labada gole ee baarlamaanka, kaas oo laga waayay Fahad Yaasiin magaciisa. Kadib war uu xoghayuhu soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro ay tahay waraaqda, waxbana aysan ka jirin, mid loo kulmana aysan ahayn. Arrinkaa waxaa inoo faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Yuusuf Geelle Ugaas ayaa xilka qaadis ku sameeyey xogayaha guddiga Cabdiraxiin Aadan kadib markii uu qaaday tilaabo khilaaf abuureyso. Sidoo hadalka u sheegay Cabdiraxiin Xiirna ayaa xalay ka hor yimid liiska ka soo baxay guddiga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, kaasi oo laga reebay xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la rumaysan yahay in Cabdiraxiin uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Qoraal guddiga FIID ayaa lagu sheegay in xogayaha isku dayay inuu carqaladeeyo doorashooyinka, soo saarista warqad aan sax ahayn, iska horkeenidda guddiga dhexdiisa ah iyo hanaanka geedi socodka. Cabdiraxiin Xiiran ayaa xilkan xoghayaha guud ee guddiga FIID loo magacaabay 14-kii bishii Februaayo sanadkii 2020-ka oo hadda ku jirno. Guddoomiye Muuse Geelle ayaa shalay shaaciyey liiska xildhibaanada ay shahaadada aqoonsiga siinayaan, waxaana laga reebay Fahad Yaasiin oo kursiga Hirshabeelle yahay Hoob 86 iyo saddex kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Go'aankaas ayaa gilgilay Villa Soomaaliya, waxaana xalay durbo bilowday isku day lagu kala furfurayo guddiga ama ugu yaraan muran laga dhex abuurayo, taasoo laysaga horkeenayo guddiga. Ma cadda hadda tallaabada xigto oo ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya, balse waxaa suurtagal ah inay markaani adeegsan doonaan maamul goboleedyada ku xiran Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay horey u sheegeen in guddiga aanan shaqo laysku hadleyn karo aanan wadin. Haddaba wararkeena war kaloo haddana soo gaarana wuxuu sheegayaa in asagana arrimo kale ay jiraan oo nin kale asagana guddiga xil laga qaaday, guddoomiyaha Geelo Ugaas, ina Geelo Ugaas, asaga naftigiisa xilka laga qaaday. Marka waxaa nala jooga saaxiibkii Axmed Nasri, asagana waxbaan ka weydiin doonaa arrintaas. Axmed Nasri, see kula tahay barnaamijkan adiga hadda socdo?
Mahadsan Cabdifataax. War hadda soo dhacay oon arkaya ayaa wuxuu sheegayaa in aqlabiyadda guddiga doorashooyinka ay ka qaadeen guddoomiye Muuse Gelle, taas oo la sheegay xilgudasho la'aan iyo la tashi la'aan, ayagoo ay guddigu ay sheegeen ay ku macneeyeen inuu gacanta u galay dad khaasa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, taasoo ah in ra'iisul wasaaraha uu gacanta la soo galay arrintan oo guddigu uun iska warqabo la'aan ay jirto. Marka waxay sheegeen inta muddo ah inay ka joojiyeen shaqadii guddiga guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka, taasoo lagu eedeeyey listii uu soo saaray shalayto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xoghaynta labada aqal, oo listigii kaasoo ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka oon waxba uun kala tashanin.
Okay, ma aad u mahadsan tahay ninka la dhaha Axmed Nasri. Ma kula tahay arrimahan hadda socdo inay doorashadu wax u dhimi doonto iyo ina doorashada ay dib u dhici doonto iyo ina khilaafkan isjiidka sii daba dheeraan doono? Arrinta Fahad Yaasiin iyo arrintan guddiga maxay ku dambeyn doontaa adoo soo koobaya?
Kolley Cabdi Fataax, sida aan aragno arrintan horta khilaaf cusub bay abuurtay. Khilaafkaana kolley sida ha ahaatee, laakiin maadaama oo gebagabo doorashadu tahay in laga gudbi doonaan aaminsanahay, laakiin buuq badan iyo maaragtay jawi cusub oo siyaasadeed ayaa bilowday sida aan hadda aragno.
Okay, saaxiibkay Axmed Nasri waa mahadsantahay. Waxaa kaloo la jooga saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad Colaad, adigana sida isjiidka siyaasadeed oo hadda socdo see wax noqon karaan? Marba mar ka dambeysa xaaladda waa sii adkaanaysaa. Guddoomiyihii naftigiisa xilka laga qaadaa leeyahay, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha xogeyaha joogtada xilkaa laga qaaday, sidee wax ku dambeyn doonaan Mahadow adigana?
Cabdifataaxow, horta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxaad moodaa inay marba mar kasi dambeysa si yar cakirnaan yihiin. Hadda oo shacabka Soomaaliyeed ay rajaynayeen in labada aqal ee baarlamaanka la doorto ee guddoomiyayaasha, kabacdina madaxweynaha loo gudbo, hase ahaatee hadda waxaa la sheegahayaa inay guddigii doorashada laftooda arrimo siyaasadeed ay dhex gashay, ayagoo dhinacna ay ra'iisul wasaaruhu isticmaal, dhinacna Villa Soomaaliya ay isticmaaliso. Hadda wararka la sheegahayo, guddoomiyaha heer federaal Muuse Geelle ayaa waxa uu ka qaaday Cabdiraxiin Xiirane oo xoghayaha ahaa yuu xilka ka qaaday maanta.
Isla duhurkan waraaq kale ayaa ka soo baxday ayagana guddi kale ayagana oo la sheegay inay guddoomiyaha lagu eedeeyey in uu bilaabay kala xigsasho, shaqadiisina uu si oo xil la'aan uu u gudan waayey, saasna xilka laga qaaday. Khilaaf ayaa meesha ka soo noqda, waxay ku dambeyn doontana hadda ma garanayno.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya isjiidkeedu waa badan yahay, marba qoloba qolada kale jiidaysaa. Villa Soomaaliya qolaa jiidanayso, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rable qolo kale jiidanayso. Haddaan ku laabto saaxiibkay Axmed Nasri, arrintan maxay ku dambeyn kartaa? Maxay ka dhalan karo arrimahan?
Arrintan horta sida aad aragto, Cabdifitaaxow, dhibka waxaa taagan waxaa weeyo kuraasta waa la wada boobay, meelo badan oo deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada laga boobay. Waxaase muuqatay sida hadda muuqata guddoomiyaha in laga arkayo shaksi attack oo dad khaasa loo jeedo, iyadoo maamuladu la wada boobay, inta maamul laga boobay doorashada, haddana waxaa hadda ka muuqata shaksi gaara inuu beegsanayo. Marka dhibka taasaa keenaysa.
Okay, Axmed Nasri, shakhsiga gaarkoo la beedsanayo sida halkaad ka dareemayno waa ninka la dhaho Fahad Yaasiin. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay leeyihiin annagoona kursigaas dhihin waa la dooran karaa, waa lagu dhawaaqi karaa, waana weli dib baan u dhignaa asagoo la dhahayo ayuu Fahad Yaasiin diyaarad raacay, halkaasoo tegey, qof la tartanta ma lahan, waa la soo doortay asaga. Marka asaga ka madax adeegay, annagana waxay leeyihiin ma ogolaanin kursigaas, saasaan ugu dheganahay. Marka maxay kula tahay?
Cabdifitaax, sidaad og tahayba maamulka Jubbaland iyo maamulkan kale Puntland waxay ka dhacay waad og tahay. Dad aan meeshii tegin, dad la soo caydhiyey, dad xilal wasiiro ka hayay oo xubno doontay ayaa la soo caydhiyey. Waxaad aragtaa marka guddoomiyaha sida hadda muuqata maamulada lagu xaglinaya inay Villa Soomaaliya xidhiidh la leeyihiin, dadka ka soo baxay ayaa la shaqsi ataagahaya oo la fiirinhayaa. Marka dhibka waxaa keenahaya ee meesha la isku haysto cilladdu waa halkaas ee Fahad Yaasiin maaha.
Okay, aad iyo aad umahadsantahay. Haddaan ku laab saaxiibkay Mahad Colaad, barnaamijkan hadda beesha caalamka oo wax ka sugaysa rajo badan ka qabtay in doorashooyinka soo dhammaadaan, awalna cunaqabateyn saarta siyaasiyiinta Soomaaliya, haddana xilka qaadis iyo isjiid fara badan iyo marba si ay xaaladdu ay sii noqonayso, maxay kula tahay beesha caalamku maxay samayn kartaa, maxay tallaabo qaadi kartaa?
Horta wadankan beel caalam ma lehee, Soomaaliya baa iskale, dad Soomaaliyeed baa iskale. Dadka Soomaaliyeedna waxaa fiican inay aayahooda ay iyo mustaqbalkooda ay ka tashadaan. Doorashadana ayaga ayay dan u tahay inay wadanka sidii loogu talagalay doorashada inay loo qabto. Beesha caalamka hadday soo dhex gasho wax ka weyn ay ku samayn kartaa male, dhaqaale iyo cunaqabatayn uun safarada ay haddaba ku soo rogtay bay samayn kartaa. Hase ahaatee guddoomiyaha ee heer federaal inuu si dhexdhexaadnimo ooga baxo waxaan ooga dabaasha ayaa la rabay, laakiin waxaad moodaa inuu koox geeniya gooniya inuu uu la saftay, saasna ma wanaagsano doorashadii dadka Soomaaliyeed ma wanaagsano. Fahad Yaasiin waxaan ognahay kursigiisa iyo kuraaso badan oo hadda Koonfur Galbeed labaduba ka soo baxay way kuwa la hor istaagay, kuraaso kale mo haddii wax la hor istaagahayo Deni oo aan ogeyn wasiirka qorsheynta Jamaal waxa uu ku sameeyey iyo dhibka meesha ka dhacay yaa laga hadli lahaa. Axmed Madow isagana ognahay dad meesha tegay xitaa inay waraaqihii loo diiday iyagoo carro iska soo ay iska imaadeen baa yaa lala hadli lahaa. Hase haatee waxaad moodaa inay meel yar gooniya labadan maamul goboleed oo labadubana u yara dhow dhinacan Villa Soomaaliya in la beegsanayo, arrintaana ma wanaagsano. Marka waxaan anu dhihi lahaa inay doorashada sida ugu wanaagsan inay looga baxo, loo manage gareeyo, isqabqabsigana laga gudbo. Arrintaasaa anugu yaa wax kaste waxaa laga gudbin karaa inay dowlad cusub ay imaato, madaxweyne cusub u imaado, dalku markaasuu nidaam iyo kala dambeyn geli karaa. Laakiin hadda waxaa taagan iska daba wareegeysi.
Okay, Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaa qodobka ugu dambeysay saaxiibkay Axmed Nasri, guddiga doorashooyinka qolona waxay la socotaa ee leeyahay Dani iyo maamul goboleedyada, sida Geelo Ugaas wuxuu la socdaa leeyahay Dani, ninka la yidhaahdo Xiiranana wuxuu la socdaa Villa Soomaaliya. Haddiiba guddigii ay guruubyo la kala socdaan, arrinta Soomaaliya maxay ku dambeyn kartaa? Su-aasha labadan ku weydiinayana, Fahad Yaasin hadduu baarlamaanka soo galo maxay u dhimaysaa?
Horta Cabdifitaaxo, waa sidaad sheegtay, guddigu horta wuu qasan yahay, isqaqabsi badan baa jira. Sidaad ogeyd baa hadda keliya maaha, inta guddoomiye hore xil laga soo qaaday isqaqabsi badan baa jiray. Sida hadda muuqata waxaa ila quman ama xaalku uu ku hagaagi karo guddiga in lagu wareejiyo xoghaynta keliya ee labada aqal inay la wareegaan arrintan, maadaama guddigii la rabay doorashada inuu gaadhsiiyo waddanka khilaaf uu soo kala dhexgalay, nin jeclaysi uu meesha soo galay. Xoghaynta labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, haddii lagu wareejiyo shahaadada bixiyaan, khilaafkan wuu yaraan baan aniga sidaan arko.
Okay, Fahad Yaasin haddii uu soo galo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maxay u dhimaysaa? Maxaa Fahad Yaasin keligiis loo ataagarayna?
Fahad sidaad aragta waa nin aad u saameyn badan oo aad u siyaasad inkaaran. Sidaad og tahay afartii sane la soo dhaafayna ninkii gacanta midig ee Villa Soomaaliya ayuu ahaa. Wax hadda uu ka bedelahayo ma jirto. Sidaad aragto ra'iisul wasaaraha ayaa ninkan attack, shakhsi attack ah ayuu kala dhexeeyaa. Marka dhibku waa midaas, laakiin wuxuu ka bedelahayo oo baarlamaankan hadda ku soo kordhinaya ma jirto, Cabdifitaax.
Okay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Isjijiidka siyaasadeedna siduu ku dhamaaday iyo wixii damba oo nagu soo kordhay dib ayaan kaga sheegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.